الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، إلهي خير هسيو خطيبك شيخ جميل الهاملي، جزاه الله خيرا. Sheekhu wuxuu naga soo booqday dalka Yemen, wuxuu ka mid yahay culammada Yemen. Dhammaan walaalaha masjidka ku soo dhoweeyey oo uga horeeyo Sheekh Cabdilkariim iyo dhammaan dadka masjidka gacanta ku hayo oo arrinka u qumay, khayr Allah siiyo. Run ahaantii soo dhoweyn wanaagsan bay soo dhoweeyeen. Haddii wax yar aan dul istaago khudbada oo sheekha noo soo jeediyey, run ahaantii waxay ahayd khudbo aad u ballaaran oo xajka ku saabsan. Si kooban oo daqiiqado kooban ah haddaan uga hadalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Ilaahay waxaa u sugnaaday, dadka dushoodana ugu sugnaaday, inay xajiyaan. Waxaa lagu leeyahay xajka ciddaa awoodi karto inay aaddo, xag caafimaad ahaan u awoodi karto, xag dhaqaale ahaan u awoodi karto, jidkuna aamin u yahay oo dariiqii markaasi ay heli karto, waddo Aamina ay ku gaarto. Welilaahi, Ilaahay keliya ayuu u sugnaaday. Halkaasi waa ikhlaas baa laga qaadanayaa. Taqdiimu maa xaqahu taqiiru yufiidu alxasr. Shay in la dibdhigo ay ahayd haddii la soo hormariyo koobid buu faa'iideeyaa. Welilaahi marka soo hormarinta jaar majruurkan la soo hormariyey, waxaa meesha laga qaadanayaa xajku Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu leeyahay, cid kale inaan wax loogu darin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo khaalis yeelo xajka. Sheekha adilo fara badan buu u soo qaatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Maka uu furtay sanadkii sideedaad, ma uusan xajin sanadkii sagaalaad. Sanadkii sagaalaad waxaa la soo diray Abuubakar iyo Cali baa la soo diray. Waxaa lala soo diray baaq baa lala soo diray: baraa'atun min Allahi wa rasuulih ila aladiina caahadtum min almushrikiina fasiixuu fi lardi 4 ashhur. Waxaa loo sheegay sanadkan kadib inuusan xaramka uusan dawaafi karin, anlaa yatuufanna bilbeyti bacda hada alcaam mushrikun walaa curyaan. Qof qaawan iyo qof mushrik ah sanadkan kadib beytka ma dawaafi karaa la yidhi sanadkii sagaalaad. Sidaa ayaa baaqaasi loo markaa jeediyey. Nebiga waxuu nacbaystay inuu dhex galo dadka mushrikiinta iyo dadkaa qaaqaawanoo soo xajinayo, waana loo digay. Sanadkii dambeoo 10aad ayuu nebiga xajiyey. Xajku, walaalayaal, fadaa'il fara badan buu leeyahay. Fadaa'ishiisu waxaa ka mid ah inuu dunuubta uu tirtiro, dembiga ayuu tirtiraa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man xaja walam yarfus walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu Ummu. Qofkii xajiyo asoonan rafath iyo hadallada markaasi jimaaca iyo waxaa ka horreeyo aan la imaanin, faasiqnimona aan la imaanin oo daaca ka bax aan la imaanin, wuxuu ka soo laabanayaa xajka maalinka hooyadiis dhashay oo kale asigoo ah ayuu ka soo laabanayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu yidhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaldunuub kama yanfi alkiiru khabatha alxadiid. Israacraaciya oo isdabadhiga xajka iyo cumrada, maxaa yeelay waxay anfiyaan oo firdhiyaan oo eriyaan faqriga iyo dunuubta ayay eriyaan oo qofka ka daadiyaan, sida buufinka dabka lagu dhaliyo lagu qixiyo, sida oo u eriyo u daadiyo birta daxasha iyo wasaqda saaran. Sidaasoo kale fadaa'isha xajka waxaa ka mid ah xajka oo markaa lagu baarinimo falay abaalgud kale ma lahan aan ka ahayn janna. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Wax u dhigmaa oo abaalgud u dhigmaa ma jiro aan ka ahayn janno. Sidaa weeyaan, walaalayaal, xajka waxaa loo baahan yaha marka xajka sidaa ah fadaa'ishaasi lagu sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo barax tiro. Si kooban buu sheekha uga hadlay.
Xajka iyo qaabkiisii xajkii nebiga ayuu suuradeeyey, yacnii asigoo markaasi sheegay qaab tamatuca. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Dilxulayfa uu ka xirtay, labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Sidaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u talbiyaystay ilaa markaasi ou yimid beytkii. Markaasuu beytkii dawaafay, asigoo markaasi gacantiisa midig yeelay beytka yeela, markaasi beytka gacantiisa bidix asigoo beydka yeelay, beytka ayuu 7 jeer dawaafay. Markuu dawaafayne laba rakcadood sunno ayuu khalfalmaqaam ku tukaday. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saciyey bayna Asafa waalmarwati ayuu saciyey. Safa iyo Marwa kadib qofka inuu xiirto, qofka hadduu mutamatic yahay inuu timaha jarto ama xiirto ayaa marka laga rabaa. Afarta rugni oo cumrada waa ku dhammaatay: inuu niyeysto, inuu dawaafo, inuu saciyo iyo inuu timaha xiirto ama gaabsado. Hadduu markaa mutamatic yahay waa u dhammaatay. Maalinka sideedaad ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka ka baxay, Mine ayuu aaday. Mine markuu aaday, halkaasaa marka Mine ayaa la joogay ilaa habeenkii. Subixii ayaa Mine laga baxay, kadibaa waxaa loo kacay ilaa iyo markaasi Carafaat. Carafa ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam duhur iyo casr ku jamciyey. Kadibna waxaa la istaagay bankii Carafa ayaa la istaagay, waana akbar ruknin waaye. Alxaju Carafa ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Markaasuu ducaystay, afdalu ducaa ducaau yowmi Carafa, duca waxaa ugu fadli badan ducada maalinta Carafa la ducaysto ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Maalinkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaas ilaa samaa'i dunya u soo degayo. Markaasuu wuxuu leeyahay malaa'igta asigoo la hadlaya: unduruu ilaa cibaadii haaulaa, maxay u yimaadeen addoommadaydii? Bal fiiriya, waxay ii yimaadeen ayagoo basaasan oo booran ayay ii yimaadeen. Waxaan idiin markhaati gelinaya inaan u dembi dhaafay. Ilaa markaasi gabalka oo ka dhaco meeshaas ayaa lagu ducaysanayaa. Kadib baa la soo kacayaa, dhankii Musdalifa baa la soo aadayaa. Markaasaa waxaa lagu tukanayaa jamcu ta'khiir, maqribka iyo cishaa Musdalifa lagu tukanaya. Subxii ilaa waaga uu ka baryo, cidda markaasi dadka aqwiyada aho awoodo cinda almashcari alxaraam bay Ilaahay ku baryayaan. Faidaa afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Mashcar alxaraam marka waa Musdalifa. Halkaasi ayay markaasi Ilaahay ku baryayaan. Halkaasay subixii markaa ay ka dhaqaaqayaan markii qoraxda ay soo baxdo. Kadib waxay imaanayaan Mino, waxay tuuranayaan jamratulcaqaba oo keliya maalinkaa tuuranayaan. Qofkii markaasi awoodi karo inuu isla maalinkaa dawaafo, timihii xiirto, qofkaasi waa xalaaloobay. Kadib maalinka 10aad halkaa markii ay ugu dhammaato, maalinka 11aad iyo maalinka 12aad qofkii wixiisa ku dhammaystirto, saddexda jamraad labadaa maalin tuurto oo kadib iska soo dareero, faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi weeyaan. Qofkii 13aad sugane, waman ta'akhara falaa isma calayhi weeyaan liman ittaqa. Halkaasuu xajkiisa ugu dhammaaday. Hadduu qofka rabo marka inuu magaaladiisa soo aado, Maka ka soo baxo, waxaa laga rabaa inuu sameeyo dawaafulwadaac inuu sameeyo. Si kooban ayaan uga hadalnay, intaasaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.